Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigree ee TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay si firfircoon u wiiqeyso heshiiska Pretoria, waxayna arrintan ku sheegtay qoraal xog waran ah aide memory oo ay soo saartay 2 bilood kadib markii ay mas-uuliyiinta doorashooyinku ay ku laabteen aqoonsigii xisbigii ee heer federaal. Qoraalkan oo ku taariikhaysan ee Luulyo 9-keeda ayaa TPLF uu walaacu qoto dheer oo kaga muujiyey waxa ay ku tilmaantay isbeddel khatar ah oo ay wado dowladda federaalka, iyadoo soo xiganaysa habdhaqan salka ku haya sheekooyinka la been abuuray iyo hanjabaado, kuwaasi oo mas-uuliyiinteedu ay sheegeen inay halis gelinayaan ee nabadda jilicsan ee ka jirta ee dalkaasi iyo daciifka ahayd. Heshiiska joojinta colaadda ee Koha wuxuu farayaa in la bilaabo wadahadal siyaasadeed si loo xaliyo khilaafaadka salka ku haya, ayaa lagu yiri dukumentiga oo dowladda ku eedeynaya gardaro iyo colaad hurin inay ka shaqeynayso dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. TPLF waxay sidoo kale ka hadashay eedeymaha ku saabsan iskaashi dhexmaraya TPLF iyo Eritrea, iyadoo sheegtay inay si joogtaa u ilaalisay xiriirka nabadeed oo ay la yeelatay gobolada deriska, waxayna soo xigatay horumaradii ugu dambeeyey ee xuduudda. Mas-uuliyiinta federaalka waxay dadaaladaasi ay bulshada hogaaminaysay kaga jawaabeen warar maran habaabin ah iyo sheekooyin siyaasiyiin ah. Tani waxay horseeday eedeymo sheegashada ee sheegaya kulamo sir ah oo isku dabiridda ee military iyo iskaashi ee dhexmaray TPLF iyo Eritrea, kuwaasi oo ah kuwo aan sal iyo raad lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka. Xisbiga wuxuu sidoo kale soo jeediyey baaq ku aadan dib u soo celinta ee nabdoon ee dadka gudaha ee ku barakacay IDPs. Go-aankii ee Guddiga Sare ee Midowda Africa, kaasoo ugu baaqay ee dowladda federaalka inay burburiso maamulka aagga Amxaarada ee sharci darada, hubka ka dhigto ee maleeshiyaadka Amxaarada, fududeyso bixitaanka degayaasha cusub, ayna bixiso taageero saadka si loo sugo dib u soo noqoshada nabadoon ee barakacayaasha. Gebi ahaanba waa la iska indhatiray, ayaa lagu yiri qoraalka. Mar kale, xiriirka xisbiga iyo dowladda federaalka ayaa si weyn u xumaaday sanadkii ee lasoo dhaafay, iyadoo ismaandhaafku uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ee markii Guddiga Doorashooyinka Qaranka Itoobiya ee NEBE oo go-aan uu ka gaaray in TPLF laga xayuubiyo maqaamkeedii xisbi siyaasadeed, taasoo si wax ku ool ah looga reebay ka qaybgalka siyaasadeed ee rasmiga ee bishii Maajo. TPLF ayaa horey dowladda federaalka u mamnuucay, bartilmaameedkuna wuxuu u aqoonsaday urur argagixiso ah kadib markii uu dagaalka qarxay ee sanadkii 2020-kii. Xiisadaha jira iyo sheegashooyinka ee ku saabsan xiriirka sii xoogeysanaya ee la leeyahay ee Eritrea ayaa horseeday cabsi ee laga qabo suurtagalnimada in dagaal uu dib ugu soo laabto ee Tigree, islamarkaana weerar culus oo ka bilowda gudaha dalka Itoobiya. Intii lagu guda jiray ee khudbadda uu ka horjeediyey ee baarlamaanka toddobaadkii hore, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey xoogaga Tigree inay isku diyaarinayaan colaad cusub. Wuxuu sidoo kale xildhibaanada u sheegay inay sidoo kale hagardaamooyinka la sheegay ee hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa military ee gobolka ay ku sal leeyihiin isku haleyn ee qaldan ee ku aadan taageero oo dibadeed, hadalkaasi oo falanqeeyaasha qaar ay u fasirteen inuu ula jeedo Eritrea. Dunidu idinma dhegeysan doonto maadaama ay ku mashquulsan yihiin dagaalo ka socda meelo kale oo dunida ah. Hal wadan oo idin garab istaagi doono ma jiro, ayuu yidhi. Wadamada aad u malaynaysaan inay taageero idin siin lahaayeen, xitaa iyagu isma taageeri karaan, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha diinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, maalgalayaasha, maalgashadayaasha iyo sidoo kale diblomaasiyiinta inay si deg deg ah u dhaqaaqaan si looga hortago suurtagalnimada in dagaal lagu hoobto uu ka qarxo mar kale gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay xiisaduhu taagan yihiin. Salsay Weyane Tigrey ayaas oo ah xisbi mucaarad ah oo ku dhisan ee Tigrey ayaa walaac ka muujiyey in shacabka Tigrey ay mar kale halis ugu jiraan inay ku dhex dhacaan israsaaseynta ee ka dhex qarxi doonto gudaha dalka Itoobiya. Bayaan ay soo saaray ee toddobaadka ay sidoo kale xisbiga eedda si toosa dusha ugu saaray ee fulin la-aanta heshiiska nabadeed ee Pretoria dowladda federaalka Itoobiya ay fulin weysay. Colaadda ku cusboonaata ee gobolka waxay khatarta weyn ay ku tahay ee dad horeyba ay ula daala dhacayeen caqabado amni iyo sidoo kale dhaqaaleba oo ka dhashay dagaalkii xasuuq ahaa ee hore. Halkii uu ka jawaabi lahaa baryootanka ee shacabka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku goodiyey ee dagaalkasi masiibo badan dhalin doono, sidoo kalena lagu baabi'i doono ay weheliyaan hadallo dagaal ee huban, sidoo kalena dhib weyn ay ku noqon doonto dadka reer shacabka ee Itoobiya, taasoo sabab ay u noqoto inuu markaan dagaalku qarxo, sidoo kalena uu gaaro Meel aan laga filan karin ilaa heer ay ka burburto dowladda isagoo hogaamiyo, maadaama uu yahay qofka ugu horeeya ee qoriga ee gacanta ku sita, ayaa lagu yiri ee bayaanka mar kale ay soo saareen. Etoobiya waxay u muuqataa inuu mar kale uu ka qarxo, sidoo kalena suuragal ay noqon karto dagaal rasmi ah oo foolka foola ay isku wajahayaan qoomiyadaha waaweyn ee ka dhashay ee gudaha dalkaasi, kuwaasi laga cabsi qabo inay iswajahaan dagaal foolka foola. Sidoo kale Tigrey ayaa se la sheegay inay diyaarsatay ciidamo xoogan, kuwaasoo awood u leh la sheegay, sidoo kalena ay haystaan hub ay in muddo ay qaranayeen, maadaama ay saameyn ay ku lahaayeen dowladihii soo maray ee gudaha dalkaasi inay la soo baxaan hubkaasi, taas ay suuragal ay noqon karto inay ku weeraraan dowladda ay federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay isagoo sidoo kalena uu wado inuu isku diyaarinayo haddii suuragal ay noqoto, islamarkaana dagaalana colaada uu doonayo inuu sidoo kale waanwaanta iyo waxa uu doonayo inuu ku joojiyo ay suuragal ay noqon weyso, inuu adeegsado hub military iyo sidoo kale awood military uu u adeegsado gudaha dalkaasi ee Etoobiya, isagoo sidoo kale garab ka helaya wadamo shisheeye aan ilaa hadda ay la ogeen, kuwaasi oo garab ku siin doonaan hubka noocyadiisa kala duwan inay hesho dowladda federaalka Itoobiya si ay uga hortagaan ururada ka dagaalama ee qowmiyadaha ugu waaweyn ee gudaha dalkaasi ee ugu horeyso Tigreega iyo sidoo kale qowmiyadaha ee afarta kada awoodda ku leh inuusa dagaalka ka qarxo gudaha dalkaasi ay dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ba ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Tigrey ayaa u muuqataa inay hadallo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku tilmaantay mid ku xadgudbay, sidoo kalena uusan aqoonsanayn nidaamka federaalka ee dowladnimo iyo sidoo kale aqoonsiga iyo sidoo kale inuusan aqoonsaneyn qowmiyadaha kale ay ugu horeyso ee Tigree. Taana loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed cashir lama ilaawaana loo dhigo si loo ogeysiiyo, islamarkaana maskaxdiisa dib ugu soo noqoto in Itoobiya ay ka jiraan qowmiyado aan ahayn Oromada, kuwaasoo awood ku leh gudaha dalkaasi ee Itoobiya.